Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maanta animigeeni cusbaa. Asxaabay, animigeena agteerkiisa waxaa lagu magacaabaa Shiro.
Asxaabay, intaan animigeena bilaabin, waxaan iga codsanayaa inaa rasuulka ku salidaan sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, agteerkeena waxaa lagu magacaabaa Shiro, wuxuuna yahay wiil ganacsata ah oo markasta intiisa badan shaqadiisa ku maamulaa, wuxuuna jecel yahay inuu daawado TV-ga ama TikTok wareejiyo. Asxaabay, wiilkii agteerkeeni riyadiisii u suurtagelaysaa, wuxuuna arkayaa gabadha uu ku riyoon jiray ee 13 jirka ah ee idolkiisii ahayd, wuxuuna ku dhahayaa, "Meesha aad joogo waa maxay?" Isagoo indhihiisa aad iyo aad u caddaadeen. Wuxuuna ku dhahayaa mar labaad, "Xaggee ayaan joogaa?" Waxayna ku dhahaysaa, "Isdeji, meel nabad qabta ayaa joogta." Laakiin gabadha uu riyada ku arki jiray waxay ku dhahaysaa, "Inta aan tegin ama qarsoomin, waxaa u baahan tahay sheegaa ku qabtee, waxaana ku geyn doonaa adduun kale oo Maldis lagu magacaabo." Waxayna ku dhahaysaa, "Shuruudaha aragtid ishee." Waxayna ku dhahaysaa, "Waxa aragtidoo dhan ishee." Waraaqada ay soo qaadanaysaa, sawiraantiisa ay ku dhajinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxa aragtidoo dhan ii sheeg." Laakiin isla markiiba waqtigii ayaa dhacaya. Waxaan arkaynaa wiilkii oo suuxsan. Suuxintaankii ayuu kasoo kacayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waa maxay meesha aan joogo?" Wuxuuna is arkayaa inuu geedo dhexdooda dhex joogo, wuxuuna dhahayaa, "Waa inaa fiirfiirsadaa meelaha u socdo." Wuuna iska lugeynayaa ama geedashii dhexdeeda u dhex soconaya. Meel dheer ayuu kasoo arkayaa tuulo yar. Laakiin wiilkii wuxuu ka fikirayaa inuu soo indheindheeyo magaalada ama uu soo eego, wuxuuna dhahayaa, "Anoo maran haddaa joogo, dadku way soo ceylin doonaan, waxmana ima siini doonaan." Hal mar ayuu soo xasuusanayaa gabadhii hadalkeedii, waxayna ku dhahaysaa, "Waxa u leedahay awood ina dahabka ama waxa qaaliga oo dhan dhulka kasoo saari kartid." Laakiin wiilkii hal mar ayuu dhiirigelin helayaa, qorigiisa ayuu soo qaadanaya, aad ayuuna u farxayaa. Laakiin wiilkii hal mar ayuu qorigiisa korka u qaadayaa, wuuna yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Gabadhii way i waashay." Laakiin si fiican umuu qorin wuxuu qorayay, eegana wuu qorayaa wixii sidii fiicnaa uu qorayay. Hal mar ayuu dhulkuna isbedelaya, wuxuuna tusayaa calaamadaha wax kasta oo la aruursan karo. Laakiin wiilkii hal mar ayuu la yaabayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu gacantiisa ku taabsado, wuxuuna sameynayaa farsamadiisii gacanta ee sixirkiisii kale, wuxuuna ogaanayaa nooc kasta wuxuu yahay, wuxuuna dhahayaa, "Waa inaan soo aruursadaa, wax kasta ayay tari doonaan." Laakiin wiilkii wuxuu aruurinayaa wixii oo dhanaa ilaa uu ka helo information dhammaystiran, wuxuuna helayaa wax cadaan ah, wuxuuna dhahayaa, "Waxaana dhow waa inaan soo aruursadaa." Boorsadiisa uu dhinaca kale ku qabo, wuxuuna dhahayaa, "Boorsadan oo dhan waxay taraysaa wax fara badan, geedka weyn macala waa lagu xareyn karaa, wax kastana waa lagu xareyn karaa." Laakiin markuu wiilkii alaabihiisa oo dhan aruursaday, wuxuu isku dayayaa inuu boorsadiisa ku xareysto, wuxuuna tegayaa tuuladii u dhoweed, wuxuuna go'aansanayaa inuu tago albaabkii hore tuulada. Wuxuu ku arkayaa nin gaaban, ninkaasoo ka ilaalinaya albaabka inuu cadowgu soo galaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Ii banee aan gale." Wuxuuna ku dhahayaa, "Adu waa dheertii, xaggee ayaa ka imaatay?" Wuuna u baneynayaa wiilkii. Wiilku wuxuu ogaanayaa inay tuulada ku nool yihiin dadka gaagaaban oo asaguna ugu dheer yahay. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuu Shiro ahay in ku adduunka kusii noolaanayo uu yahay dad wax aruursada. Ninkii albaabka ilaalinaya albaabka ayuu furayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa ka heli doontaa ninka alaabahan ka iibsanaya tuulada dhexdeeda." Tuulada ayuuna dhex lugeynayaa, dadkii oo dhan ayaa aad iyo aad u eegaya ilaa uu ka dhex maraya wadada dhexdeeda. Dadkii oo dhan way wara fiirinayaan ilaa meel fog kasoo fiirinayaan. Laakiin Shiro wuxuu gaarayaa suuqa madow, waxaana ka furaya meesha oday gadh weyn leh oo da' weyn leh, wuxuuna siinayaa waxan cadaanka ah, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa maxay waxani? Weligeen ma arkin be waxan oo kale." Waxauna ku dhahayaa, "Waa kaa iibsanayaa ilaa uun kaa siisto 500 oo dirham." Laakiin ninkan uu lacagtuu kaga iibsanaya wiilka lacag caadiya ma aha oo dadka oo dhan ila yaabi doonaan. Lacagtan waa lacag ka badan tuuladan oo dhan. Wuxuuna ku dhahayaa wiilka, "Waa kaa iibsanayaa." Odaygii aad iyo aad ayuu u farxayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Alaabaha u wadatid oo dhan soo saar sidaa kaaga iibsado." Laakiin Shiro markuu soo saaro alaabihiisii oo dhan uu watay, odaygii yara aad iyo aad ayuu u yaabayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Adoo alaabahan aadka u fiican adoo wata, maxaa kasoo doonaysaa tuulo sidan u yar? Waxaa tegi lahay tuulada waaweyn oo lagaaga iibsanayo lacag aad u fara badan." Laakiin Shiro wuu naxayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "An waxaan oo dhan ma ogeyne, waxaan ahaa wiil iska socda oona tegaya tuulooyin fara badan." Wuxuuna dhahayaa odaygii, "Waxaan kuu dirayaa shaqo oo buurta kasoo qaadaysid alaabo fara badan." Laakiin wiilkii Shiro aad iyo aad ayuu u yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Mishinkan ayaa tegi doonaa oo buurta ay xayawaanada aadka u weyn joogaan ayaa tegi doonaa." Wuxuuna dhahayaa, "Haye, waan tegayaa." Odaygii aad iyo aad ayuu farxayaa. Wiilkii wuxuu raadsanayaa hoteel uu dego, hal mar ayuuna helayaa.
Wuxuuna seexanayaa sariirtiisa ee hoteelka ku taalay. Wuxuuna dhahayaa ama uu ka fikirayaa meesha suu u tegi lahaa. Wuxuuna dhahayaa, ayaa iisoo qabeeyey oo biyaha kusoo qabaysta ayaa rabaa. Hal mar gabadh ayaa usoo gelaysa oo biyo aad iyo aad u kulul qabta.
Laakiin Shiro aad iyo aad ayuu yaabayaa, wuxuuna ku dhahayaa, biyahan kulul maxaa ka falaya tuwaalkan? Waxayna ku dhahaysaa, waa ku meedhanaysaa maadaama uraysid. Wuxuuna ku dhahayaa, ma jiro shower meesha lagu meedho. Waxayna ku dhahaysaa, dadka taajiriinta bas ayaa tuuladan ku meedha shower, dadka kale waxay isku nadiifiyaan tuwaalkan. Wuxuuna dhahayaa, waxaan oo dhan maxaa ku falaya, shower ayaa u baahanahay. Laakiin Shiro wuxuu la yaabayaa wax muhiim oo ka mid ah showerku sidee lagaga waayaa ama lagugu diidayaa tuuladan. Waxayna ku dhahaysaa, dad ayaa magicgooda isticmaala ama sixirkooda isticmaala siday u helaan shower oo lacag u isticmaala. Laakiin wiilkii fikrad ayuu helayaa, gabadhii ayuu ka bixinayaa, lacag ayuuna siinayaa, guriga ayuuna ka bixinayaa. Wuxuuna isticmaalayaa awoodiisii uu kusoo meedhanayay. Wuxuuna isticmaalayaa awoodiisii. Markuu saa u isticmaalana jirkiisa oo dhan wuxuu isku bedelayaa nadiif. Hal mar ayuu sariirtiisa kusoo dhacayaa asigoo aad iyo aad u goonsan ama cadar ismariyey. Laakiin wiilkii aroortii xigtay wuxuu raadinayaa ama uu kusoo toosayaa isagoo raadinayaa wixii loo diray ama odaygu u diray. Wuxuuna raadinayaa mushrooms. Wuxuuna arkayaa calaamad weyn oo kasoo baxaysa geed xaggiisa dambe. Wuuna tegayaa geedkiisa xaggiisa dambe siduu u seego. Hal mar ayuu arkayaa lafo, aad iyo aad ayuu naxayaa, dhulka ayuuna kusoo boodayaa. Wuxuuna arkayaa lafahan waaweyn. Wuxuuna lagu dhahayaa lafahan waa wiil uu ka mid ahaa ilaalada meesha, wuxuuna ku dhintay siduu xayawaanada ugula dagaalmanayay. Laakiin wiilkii aad iyo aad ayuu u yaabayaa, meydkii ayuuna aasayaa, mindida ayuu ka dhex taagayaa ama seeftii, wuuna kasoo tegayaa isagoo u duceynaya. Laakiin Shiro wuxuu rabay inuu socodkiisa sii wato. Hal mar ayuu arkay cadceedu inay dhacday. Meesha ayuuna guri ka dhisanayaa isagoo awoodiisa isticmaalaya. Dabka ayuuna digsiis ka saaranayaa siduu cuntadiisa u karsado ama cashadiisa. Biyo ayuuna isticmaalayaa siduu cashadiisa u karsado. Wuxuuna isku dardarsanayaa alaabuu soo ururiyey ama geedasha uu kasoo aruuriyey. Hal mar ayuu dhadhaminayaa inuu macaan yahay, aad iyo aad ayuu macaanaa.
Laakiin asxaabi, wuxuu dhexgelayaa hal mar geedo aad u dhintay. Wuxuuna isticmaalayaa tuushkiisa siduu u isticmaalo ama awoodiisa siduu u dhexmaro geedashan aadka u dhintay. Saaxiibayaal, intaas ayuu muuqaalku ku eegayay. Haddaad channelka cusubtii, subscribe noo saar, like nagu dhufto, gambaleelkana furo si uu muuqaal fara badan ku gaaro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.